Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Kenya oo war soo saartay kadib markii ay soo baxday in ururka argagixisada ay maamulaan 50% magaalada Mandheera. Shirkad Kenyaan ah oo ay fadeexad culusi ku qabsatay dalka Ruwanda. Soomaaliyada cusub halis bay nugu tahay. Warbixin ay diyaariyeen TPLF oo ay ku qoran yihiin lix siyaasi oo Soomaali ah, saddex ay la jiraan iyo saddex ay ka jiraan oo la helay. Sharafle Rajib Dayibow, madaxweynaha Faransiiska oo fariin dabacsan u soo qoray madaxweynaha Turkiga iyo kulan ballaaran oo lagu ballansan yahay. Caar heshiiskii ku laabta. Israa'iil oo digniin adag u dirtay Maraykanka kuna goodisay inay Iiraan weerarayso, iyo jenaraal Etoobiyaan ah oo xil sare looga magacaabay ciidanka AMISOM. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin haynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka Janaayo 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, wasaaradda arrimaha gudaha ee Kenya ayaa ku gacan seertay hadal ka soo baxay barasaabka Mandheera oo ahaa in ururka argagixisada ay maamulaan 50% magaaladiisa. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay hadalka Cali Rooba, inkastoo ay caqabada jiraan, taasoo ugu wacan marinada argagixisada ee xuduudka. Mandheera gebi ahaanba ma ahan meel uu cadowgu joogo, si ka duwan hadalkii barasaabka. Kenya waxa ay sidoo kale sheegtay in dowladda ay ka shaqaysay xoojinta iyo horumarinta arrimaha amniga ee gobolkaas. Guddoomiyaha Mandheera Cali Ibraahim Roba ayaa dowladda Kenya u gudbiyey cabasho dhanka amniga ah oo la xidhiirta weerarada Al-Shabaab oo ay ka geysato dhulka Soomaalida ee Kenya sharci darrada ay ku haysato iyo cabsida ka dhalatay isu socodka waddooyinka. Rooba ayaa sheegay in ururka argagixisada ay maamulaan waqooyi bari Kenya 50% kadib weeraro iyo weliba dilal ay muddo ka geysanayeen. Sida uu sheegay, waxa uu dalbaday in argagixisada looga baahan yahay in si wada jira looga hortago. Cali Rooba ayaa xusay in ururkan argagixisada uu kordhiyey dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan ismaamulka Mandheera, taasina ay dhalisay welwel la xidhiira in maamulka intiisa badani uu maro dhankooda, sida uu sheegay guddoomiyaha magaaladaas. Xaqiiqda runta ah iyo tan dhabta ah ayaa ah in aniga oo ah guddoomiyaha ismaamulka Mandheera, oo aan ahayn qof shacab ah islamarkaana la ii igmaday in aan maamulo howlaha dowlad deegaanka, ayaan xaqiijinayaa in ka badan 50% waddooyinka deegaankan in ay maamulaan kooxdan argagixisada ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Waa tahay, iminkana shirkad Kenyaan ah ayaa dhexda ka taagan fadeexad ka dhalatay abuur aan sax ahayn oo la siiyey beeraley reer Ruwanda ah, taasoo keentay ashtaka ka timid beeraleyda oo ay beerihii ka xumaadeen. Dad beeraley ah oo hoostaga degmada Bogosera ayaa rajaynayay in ay fasalkan qare ay ka naaxaan, balse beerihii ayaa ka xumaaday, waxaana dadkaasi ka mid ah Safari Kasangura oo sheegay inuu beertiisa geliyey qarash dhan 1.7 milyan oo Ruwanda ah oo isugu jira abuur, waraab, baarimiin iyo weliba falitaan, isagoo rajaynayay faa'iido saafi ah oo dhan 2 milyan oo faranka Ruwanda ah 3 bilood kadib, sida uu ka xigtay The News Times. Nin khabiir ku ah abuurka oo la hadlay Kenyans.com ayaa sheegay in abuurka ay dadkan ka iibisay shirkadda Kenyaanihii uu noqon karo mid u baahan cimilo qoyan sida mirowga Kenya, balse aan ku fiicnayn hawada qalalan, iyadoo ay beerlaydu haatan dalbanayaan in magdhow laga siiyo fasalkii ka xumaaday si ay awood ugu yeeshaan in ay maalgashadaan fasalka cusub. Hase ahaatee, shirkadda abuurka iibisay oo aan la magacaabin ayaa looga fadhiyaa inay arrintani tallaabo ka qaado, iyadoo la sheegay in ay xaaladda ay qiimaynayso. Waataa iminkana maalin ka mid ahayd bishii Juun 2019-kii goor galab ah ayaa nin aynu saaxiib nahay ii soo diray qoraal aad u yar oo laga soo jaray dabcan warbixin dheer uu soo saaray Sidaan gadaal ka ogaaday, macadka qaabilsanaa daraasaadka siyaasadda iyo cilmi baarista oo uu lahaa ismaamulka Tigreyga ee TPLF diyaarin jireen, ahna siyaasad ku wajahan Geeska Afrika oo dhan. Warbixintaasi qaybtaas yar ayaa waxay odhanaysay: Soomaaliyada cusub waxay caqabad dheer ku noqonaysaa siyaasadeenna qoomiyadaysan ee Tigray haddii aan la helin dibna loo abaabulin saaxiibadeenna gobolka. Intaasi yar waxaa ku jirtay lix siyaasi oo Soomaali ah magacyadooda: saddex xukunka qabashadiisa ay tahay in loo sahlo, la caawiyo amaba la garab istaago, iyo saddex ay tahay in lala dagaalamo, laga ilaaliyo xukunka. Labadaasi kooxoodba maanta waa ay joogaan. Raggii xukunka laga ilaalinayay qaarkoodna way xooggan yihiin, oo iminka waxaa ka mid ah madaxweynaha iminka jira oo ah Farmaajo. Daraasadda waxa ay sheegaysaa in ay Tigreyga ay halgan dheer u galeen si uusan Farmaajo xukunka u imaan. Hadda daraasaddaasi iyo raggii ka shaqeeyeba xilligii ay qorsheynayeen iyadoon la gaarin ayay duur ka galeen. Qaarkood waa la dilay dabcan, qaarna lacagna ma hayaan, awoodna ma hayaan. Yoolkaygu waa in Tigreygu sii qorsheynayeen 2021-ka waxa ay ka samayn lahaayeen doorashada soo aadan ee Soomaaliya. Waa tahay, iminkana madaxweynayaasha Turkiga iyo Faransiiska ayaa waraaqa isdhaafsaday, iyagoo ku heshiiyey inay xiisadda qaboojiyaan, islamarkaana yeeshaan wadahadallo lagu hagaajinayo xiriirka labada dal oo aad u xumaanayay bilihii tegey. Madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa fariin sanadka cusub ku saabsan u qoray dhigiisa Faransiiska Emmanuel Macron, isagoo Faransiiska uga tacsiiyey weeraro uu la kulmay sanadkii tegey, sida uu sheegay wasiir dibadeedka Mevlut Cavusoglu oo arrintani ka hadlay shalay toole. Macron ayaa isna warqad kale oo tagan ku soo jawaabay toddobaadkan, isagoo warkiisa ku bilaabay "Qaali Rajib", isagoo soo dhoweeyey in ay kulan yeeshaan labada dhinac, sida uu sheegay isla Cavusoglu. Madaxweyne Macron waxa uu muujiyey muhiimadda ay Turkiga u leeyihiin Yurub iyo weliba rabitaankiisa ku aadan xiriir wanaagsan uu la yeesho, isagoo oggolaaday kulan uu la qato madaxweynaheenna xilliyada soo socda, ayuu yidhi Cavusoglu. Macron ayaa jawaabtiisa sidoo kale ku jeexjeexay in ay labada dhinac ay iska kaashadaan arrimo ay ka mid yihiin wadatashiyada ku saabsan argagixisada, arrimaha gobolka, gaar ahaana Syria iyo Libiya, iyo dhanka waxbarashada. Madaxtooyada Faransiiska ayaa iyaduna ka hadashay jiritaanka waraaqahan la isdhaafsaday, iyadoo sheegtay in loo baahan yahay isbeddello la taaban karo. Warkan ayaa ka duwan midkii bilihii dambe laga maqlayey madaxweynaha Faransiiska uu adeegsanayey fan hadal ka dhan ah Turkiga iyo guud ahaanba dunida Muslimka, kaasoo meel xun gaarsiiyey kadib markii ay dalal badani oo muslimihii go'aamiyeen inaysan iibsan badeecooyinka iyo adeegyada Faransiiska oo markaasi kadib isqaboojiyey. Hagaag, waa tahay, iminkana waxa aynu soo gaarnay qodobadii ugu dambeeyey ee wararka kala gadisan eed kala socoteen TV-ga waddanka. Iminkana wasiir ka tirsan xisbiga midigta ee Israa'iil ka taliya ee Likud ayaa Maraykanka uga digay in ay dib ugu laabtaan heshiiskii nukleerka Iiraan marka uu xilka la wareega madaxweynaha dooran ee Joe Biden, isagoo ku goodiyey in haddii ay taasi dhacdo ay iyagu iskood u weerari doonaan barnaamijka nukleerka Iiraan. Wasiirka arrimaha bulshada Tzachi Hanegbi oo aad ugu dhow ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa waraysi uu shalay siiyey ku yidhi haddii uu Maraykanku dib ugu biiro heshiiskii barnaamijkii nukleerka, taasoo qorshaha la sheegaya hadda Israa'iil keligeed ayay wajihi doontaa Iiraan. Hanegbi ayaa sheegay in haddii uu Maraykanku heshiiskaasi ku noqdo ay ka dhigan tahay in dunida uu wehliyo Maraykanku ay raalli ka noqonayaan Iiraan oo sii wadata barnaamijkeeda nukleerka. Taasi dabcan ma oggolaan doono. Horeyba laba jeer ayaan samaynay wixii loo baahnaa in la yeelo. 1981-kii waxaan burburnay barnaamijkii nukleerka Ciraaq, halka 2007-dii aan weerarnay midkii Syria, ayuu ku faanay. Si kastaba, madaxweynaha dooran Biden ayaa ololihiisa doorashada marar badan ku sheegay inuu dib ugu laaban doono barnaamijkii wadajirka ahaa ee John oo ay 2015-kii la galeen dalka Iiraan, islamarkaana ay qaybta ka ahaayeen UK, France, Germany, Shiinaha iyo Ruushka. Donald Trump ayaa heshiiskaasi ka baxay 2018-kii, sidaasoo ay ka dalbatay Israa'iil. Ugu dambeynna, Genaraal Etoobiyaan ah ayaa la wareegay xilka taliya ku-xigeenka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee jooga Soomaaliya. AMISOM ayaa shaacisay in Genaraal Gerbi Ragesi Kabedi uu yahay taliya ku-xigeenka ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, waxa uuna xilka kala wareegay Genaraal George Owino. Generaalkan la magacaabay ayaa booqday saraakiishii ugu sarreysay howlgalka ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya, waxa uuna ugu tegey kulan isbarasho ah, waxaana taliyaasha uu la kulmay ka mid ah taliyaha ciidamada Uganda ee Soomaaliya jooga ee Bereg Donabasa. Generaalka la magacaabay waxa uu qaabilsanaan doonaa arrimaha taageerada iyo weliba saadka, waxa uuna saraakiisha u ballanqaaday inuu gaarsiin doono wax walba oo ay shaqadiisu tahay inta lagu jiro fulinta qorshaha. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Intaynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guuli gobonimo.